Iyo insha Allahu tacaalaa barnaamijkii aan idinka ballan qaaday oo ahaa khilaafkii weynaa abad soo kala dhex galo madowga murashaxiinta ee halka qabiil ah oo halka beel ah. Ya waa hal beel, waa hal qabiil, wax isuma quuraan, waa ummadaan waxba isu quurin, yah, oo hal beel ah waay. Maxaa yeelay waxba isuma oggolo, yaa waxba isuma oggolo. Sheergarey insha Allahu tacaalaa inaan dul istaago waa laga maarmaan oo gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waa gurmud qaran, gurmud qaran, nabadii nolol. Ya Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Waa Ilaahay mahaddiisi. Waxaad mooddaa maalmahan Ilaahay ducada ummaddu ma soo celiyo, ducada shacabka Soomaaliyeed oo daalay aqliyan, maskixiyan, cilmiyan, diiniyan u daalay. Maalmahan Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa deg deg buu ku aqbalaa. Maxaa yeelay Ilaahay wuu naga aqbalay leylatulqadirkii iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo qur'aan akhriskii iyo taajidkii. Allah subxaanahu wa tacaalaa wuu naga aqbalay. Maxaa yeelay saad la socotaan, cadow kasto isku day fara badan ayaa laga badbaaday, isku dayo aad iyo aad u tiro badan ayaa laga badbaaday oo dalkan yacni muxuu ahaa intaasoo jeer ayaa la isku dayay in la qaataba gebigiisaba gacanta lagu dhigo. Yaa ragga murashaxiinta ah ee halka qabiil ah u dhashay walaalaheenii reer Hawiye, horta dawlad ehel uma ahan raggaas, dawladnimo ehel uma ahan. Ama igu jeclaada ama igu naa, idinka idin taallaa. Ehel uma aha dawladnimo, wax isuma quuraan. Allaan kugu dhaarshay maantayto haddii la yidhaahdo bal soo tashada, war hal qof anaka naga mid ah murashax aan ka dhigino, abadanay ka tahay dil iyo dhibaatay iyo islayn bay ka xig, inay islaayaan dhexdoodii baa ka xigto xaqiiqdii. Yaa sheergareeya, sheergareeya ummadda Soomaaliyeed, gaarsiiya, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed.
Ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan isqaadi karino, weligood isqabanay. Ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan isqaadi karino, weligood isqabanay.
Waa qoridabiyagaaso haddii aan la kala qarin iyagays isqarxinayeen. Waa qoridabiyagaaso haddii aan la kala qarin iyagays isqarxinayeen.
Murashaxiinta halka qabiil ee runtii aanan xishoonaynin, xishood ma lahan, damiir ma lahan, ummadda ma idinla yaabta ma lahan. Waxay moodeen Soomaali oo dhan inay qabiilkooda keli khalaas, wax isuma oggolo. Dhexdoodii maantayto dil baa dhex yaala, inay islaayaan bay halis ay ugu jiraan. Share garey barnaamijku. Qul ilxaqu walow kaana muran. Xaqu da'aar ha ka qaraaraado. Waxaa loo baahan yahay inaad asmacdid, oggolaatid. Adduunyada kama dhicin 10 iyo dhowr murashax oo hal qabiil ah, midba midka kale cadowtinimo u qabo, kan kale wax uma oggolo. Haddii maantayto 3 bilood jaanis la siiyo meel ay wada fadhiistaan, midowga murashaxiin baa tihiin, soo heshiiya, iska soo saara hal nin, hal nin keliya, lagama yaabo inay ku heshiiyaan. Waxay ka xigaan dhimasho, waxay ka xigaan inay madaafiic ay soo adeegsadaan, waxay ka xigaan yaa inay islaayaan. Gudahoodiiba maaro isu waayey. Laakiin maanta maxay noo soo dhejiyeen? Arrin ka khatarsan bay wadaan. Khilaafkoodii waxaa ka soo hoos baxay arrin kaloo ka khatarsan. Soomaaliya, share gareey. Gurmud Qaran mar walbo shacabka Soomaaliyeed wax kasta ku soo wajahan, halista ku soo wajahan, inaan shacabka Soomaaliyeed aan ugu digno waa laga maarmaan waay. Maanta waxaa la rabaa wax la yidhaahdo iska faa'iidaysi. Imaaraad maantayto waxay go'aan ku gaareen inay noo soo saaraan Shariif Sakiin inuu madaxweyne kuu noqdo. Shariif Sakiin inuu madaxweyne kuu noqdo ayaa maanta miiska kuu saaran. Magaad Shariif Sakiin aqoontiisa aad og tihiin, dadnimadiisa aad og tihiin, jaajuusnimadiisa aad og tihiin, jaajuuska ugu heel dheer, ugu dhaqaalaha badan maantayto waa Shariif Sakiin. Maadaama Hawiye wax isu quuri waayeen, waxay dhaheen: "War haddaan Hawiinahay, guddoomiyaha baarlamaanka aan cariirsano, Daarood intuusu nooga hormarin, Shariif Sakiinaa madaxweyne ka dhigaynaa." Ninkii Daahir Maxamuud Geelle ahaa wuxuu yidhi: "Ambaashatoor baan ahaa, bulshada dhexdeeda sharaf baan hadda sharaf baa ii yara taallay. Sharafteedii keliya gabdhihii kontraktigii Sacuudi Carabiya aan ka keenay ayaa wax yar hoos ii dhigtay. Nin gadmaayaan ahay, Soomaali waan ka gadmayaa, walaalyeelow ii tanaasuli," buu yidhi. Codsi buu soo jeediyey Daahir Maxamuud Geelle. Waxaa codsi soo jeediyey ninkii la yidhaahdo Shariif Sheekh Axmed. "Siyaasi baan ahaa," buu yidhi, "kursigaan argagixisanin baan u soo maray, dad baan u laayey, ummad baa aakhare u aaday, dagaal baan u galay. Walaalayaal, maadaamaa nin soo dagaalamay oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay diiman fara badan gudahoodii wax ka raadiyey, anoo wadaadnimo liigu ogaa, salaamay gaalo oo naagaha iska ilaalin jiray, naagihii gaaladii walaal aan ka dhigtay, kursigan jaceylkiisaa ii geysay," buu yidhi. "Diintaydii waan ka baxay," buu yidhi. "Diintaydii maantayto iyo yaani muxuu aha caqiidadii aniga aan haystay ee aan watay ee waagii hore ummaddii aan u sheegay waxay noqotay nin yacni muxuu ahaa balaayo ku habsatay baan noqday. Sidaas daraaddeedii horayna madaxweynaan u soo noqday, Al-Shabaabaan soo noqday, midow maxaakim baan soo noqday, ummad baan laayay oon barakiciyey. Ii tanaasuli," buu yidhi. "Aniga toli qaraaba haddaan nahay, aniga ii tanaasula." Mana waxaan rabaa nin walba wuxuu ku hadlay inaan maantayto shacabkayga aan la wadaago. Soomaaliyeed, share gareeye, war share gareeya oo gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Isdhaafsi barnaamijka waa daawo Oo hadduu Ilaahay ku roon ummaddan inaan ku daaweyn aan ugu talagalnay waay. Waxaa meesha ka jiro inaan galno, dul istaagno, waa laga maarmaan waay. Hahay yaa Shariif wuxuu yidhi, kursigan daraaddiisi diimin badan baan u qaatay buu yidhi, diimin fara badan, diimin fara badan baan u qaatay buu yidhi, si kursiga aan ku heli lahaa diimin fara badan baan u yeeshay buu yidhi. Sidaas daraaddeedii ii tanaasuli buu yidhi, toli qaraab haddaana Hawiyow. Waxaa hadlay Xasan Sheekh Maxamuud, mar walba qabyo unbula taagay. Wuxuu yidhi, nimiyahow, dalkan iibgeyntiisii iyo dhaqaala ka soo saaristiisii iyo fahamka shisheeyaha wax aniga iiga fiican ma lahan buu yidhi. Dhammaantiini waxaan rabaa, haddii beri dhoweed aan idiin dayacay, haddii beri dhoweed aan gacan bidix idinku qabtay, maanta waxaan diyaar u ahay inaan wax walboon idin qabto, nin walba wuxuu raba aan siiyo, ummadda aan u dhaco, dalka aan iibiyo. Nin reer magaal baan ahay, nin wax fahmi karaan ahay, nin dalka iibgeyn karaan ahay buu yidhi, nin adduunyaduna aamini karto, u jilicsan oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Keniyadan haddeertaan oo yaani muxuu ahaa xariirka jartay, waa nin u sajuudi karaan ahay buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa nin hankiisii hoos u dhigi karo, adduunyada lacag ka keeni karaan ahay, dal wax shaqoon kuleeyahay malahan buu yidhi, waxba kulligiin ma keeni kartaan ee aniga ii tanaasuli buu yidhi Xasan. Xasan Sheekh Maxamuud aa dhahay. Soomaaliya wax serious aan ka hadlaynaa, ogaada, war yaan la kala caroonin. Waxaan wixii lagu hadlay waay, ma ahan waxaan aniga aan allifay, ma ahan waxaan allifay, ma ahan waxaan waxayba noqdeen faan bayba noqdeen. Lacag baan keeni karaa, adduunyadan u jilci karaa, dalkan iibin karaa, gabdhahan iibgeyn karaa, halkan yaroo taakada ah Kenya ay naga rabtaan dhiibi karaa, bad weyn baan leenahay, isfahmi reer magaalnimaa la rabaa buu yidhi. Waa Xasan siduu hadal ku dhigay waay. Soomaaliyey, barnaamijka gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Allaan kugu dhaarshee, maa dalkeeni wuxuu noqday wax xumaantiisa lala jahro? Dalkeeni maa wuxuu noqday yaa kursigii wax looga raadiyo in dalka Soomaaliyeed la dhaco, la burburiyo? Barnaamijka gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Xasan intaas ayuu ku kalaamay. Xasan wuxuu addaystay inuu dalka iibgeen karo, gabdhaha gedi karo, hankiisana hoos u dhigi karo, sujuudi karo, iyo cadowg u sujuudi karo hoos. Ma garatay? Madaxdeedana hankoodii hoos ha u dhigaan. Asigaa yidhi hanka madaxda hoos ha u dhigaan buu yidhi Xasan. Middaas ayada ayuu ku codsaday murashaxiintii walaalihiis ahaa ee isku qabiilka ay ahaayeen oo ayagay la dhasheen, waa Xasan Sheekh Maxamuude. Tii buu ka codsaday. Wuxuu yidhi, ilmadeeryaalow, aniga idoorta buu yidhi, dhammaantiin nin walba gurigiisa anaa ku dhaqaalayna. Ma garat? War darhaadaadna xirxirtay, darhaadaadna na dhammaysay oo aadna baabi'isay, waad og tahay. Cumar Axmed Daaci wixii aad ku samaysay waad og tahay baa layidhi. Amisom baad u adeegsatay guryo, meelo dan guud ah, dan guud adoo dhacayo boobayo ayaa waxaad u adeegsatay Axmed Daaci. Yaa walaalkeeni Axmed Daaci waxaad u adeegsatay yaa muxuu ahaa Amisom baad u adeegsatay, cruise baa lagu garaacay. Halkaas ayuu Xasan ninkii la yidhaahdo Axmed Daaci dhibaatadii ka soo gaartay waan ognahay buu yidhi. Sidaas daraaddeedii walaalow naga raalli ahaw baa layidhi, kuma dooran karna, naga raalli ahaw. Okay, waxaa hadlay ninka la yidhaahdo sheergarey barnaamijka, sheergarey oo sheergarey ummadda Soomaaliyeed gaarsiiya. Waxaa hadlay Xasan Cali Khayre hadlay. Xasan Cali Khayre wuxuu yidhi, ra'iisul wasaaraan ahaa buu yidhi, nin shaqa aqoonaan ahay buu yidhi, dowladda Norway baan dhiil ka hayaa buu yidhi, inaan shidaalkan dalkan soo saaro, in ummaddan Soomaaliya percentage ay qaadato dowladda Norway, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, in shidaalka Soomaaliyeed ay qodato.
Ayaan raalli kahay buu yidhi. Dhiilkaasna anugu ii xiran yahay buu yidhi. Som Oil ayaan dhiil ku leeyahay buu yidhi. Intaan ra'iisul wasaaraha ahaa waxaan soo galay buu yidhi heshiisyo fara badan. Nin walow oo idinka idinka mid ah, adoo gurigaaga joogo, adoo dibidda ku nool, ayaa waxaan u oggolahay buu yidhi inuu shareholder uu ka noqdo shirkaddaas ayada ah ee Statoil la yidhahdo Norway laga leeyahay iyo Total, inay shidaalkan Soomaaliya ay qotaan yaa ayaan soo xiray buu yidhi. Dhiilkaasaan haystaa buu yidhi. Saas ay tahay lacagna waa lii oggol yahay buu yidhi. Beesha caalamka ay wadato aniga i doorta, ii tanaasula buu yidhi. Arrintii waa lagu kala kacay. Arrintii ayada ahayd waa lagu kala kacay. Laba meel isku sheegto waa la waayey Soomaaliyey. War bal share gareeye, war share gareeye, share gareeye, share gareeye, share gareeye inta online-ka ah gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed, gaarsiiya ya gaarsiiya. Share gareey, war share gareey. Nin baa ila hadlaaye, nin ragaa ila hadlaaya. Share gareeye, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Wiil yaroo Axmed Madoobe adeer u yahay baa ila hadlaya halkaan taaganoo dhowr mar buu yani muxuu ahaa wuxuu isku dayay yani Axmed Madoobe inuu iga iibiyo, laakiin waa ka diiday. Waan idinku aadinayaa, waa kan Axmed Madoobe adeer u ah. Dalka in la iibiyo diyaar u yahay, dadka in la iibiyo diyaar u yahay. Ma garta, waa ciyaal suuq waaye. Waad u jeedin sooma Soomaaliyey? Hay, adeerka Axmed Madoobe ka warran, darad waa u tagtay.
Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeeda.
Axmed Madoobe, haa, adeerka.
Haa, waa madaxweynaha mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed.
Axmed Madoobe, Axmed Islaam, haye.
Laa xawla walaa, maxaa haysaa?
War waa fiicanay, ma ku qanacsan tahay?
Yah.
Ma ku qanacsan tahay?
War adduunkaa looga dhigi rabaa madaxweynuhu, xitaa Soomaaliya uma qalma we.
Haye.
Adduunka.
Adduunyadu noqonaya soo ma?
Anaa kule.
Aka waa ilmo Axmed Madoobe. Waa share gareey barnaamijku, share gareey, war share gareeye, share gareeye, share gareeye. Ya Allahu akbar, Allahu akbar, ya.
Kamida iyo musuqmaasuqa baahay ee ka jira dalka Soomaaliya.
Hal maraa dad aad sirtay, mar kale ha sugin.
Waxaan soo saari doonaa khayraadka dihan ee dalkeenna, waxaanan ballan qaadayaa in ummadda Soomaaliyeed si cadaalada oo siman khayraadkaasi ay u qaybsato.
Dadka marka talada horey u soo qabtayo, liiskaaga si fiican iskaga baar. Marka adiga aad iska heshid cadaalad wax un dadkaa ku sheegatid, mujtamaca hore imow, markaas ka bacdi weydiiso. Laakiin nin kaarkiisaba uu gubtay, uu madow yahay, oo cadaalad dare ku caanbaxay, qabyaalad ku caanbaxay, kala qaybin ku caanbaxay, iimaanka Allah ku geliyo.
Waxaan haddii Alla idmo aan soo celin doonaa haybaddii qaranka Soomaaliyeed oo ay ugu horeyso dhismaha ciidanka qalabka sida. Sidoo kale waxaan xoogga saari doonaa soo celinta.
Wallaahi goobjoog baan ahaa maalinkaas Hotel Safari. Qofkii taqaano, qofkii yaqaanaa yaqaano Hotel Safari, hotelka la yidhaahdo ka soo horjeedka Zobo. Waa maalintii ugu dembiga badnaa waay. Waa hor fadhiyo. Ya Ilaahayow ii dembi dhaaf, Ilaahayow. Waxaan ahaa madaxweyne ku-xigeenkii maamulkii Jubbaland oo uu madaxweynaha ka ahaa Axmed Faarax Ducaale ayaan ka ahaa, hadduu Ilaahay kuu roonay, madaxweyne ku-xigeen. Hotel Safari ayaan deganayn. Maalintuu shirka asaga qabsanaya bishii Juun 24-keedii bay ahayd, 21-deedii meesha ayada anaa shir ku qabtay, anigii Axmed Faarax Ducaale, madaxweyne.
Amarka iyo kala dambeynta guud ee dalka Soomaaliya.
Waan hor fadhiyey.
In nin intuu iska soo istaago sida lagu bartay siyaasi oo uu ballanqaadyo, cadaalad baan samaynahayaa, ceelkaan maartay qodahayaa, webigaan macaanaynahayaa, dadkoo Soomaaliyeed dhan baan isu keenahayaa.
War share gareeye.
Wax kastoo idinka aad u baahantihiin baan idin siinahayaa, Soomaalida carruurteeda dhan baan wax barahayaa. Saaxiibow, sheekadan tii daanyeerka waa laga yimid.
Waxaan la dagaalami doonaa maamul xumida Iyo musuqmaasuqa baahay ee ka jira dalka Soomaaliya.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Musuq maasuq baan la dagaalamaa ku ilan Soomaali waxay wax ku raaysaa bilcagsi waay, bilcagsi waay. Musuq maasuqa ayaan korinayaa waay, waan korin, waan barbaarin, waan horumarin, waan beeri, waan tallaali, waan waraabin waay macnaheed. Inaad fahamtaan baa loo baahay Soomaaliya. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War gaarsii ummadda Soomaali, sheergaray.
Siyaasi beenlow ah oo ummadda wax uu sheegayo oo Ilaahay kuwu diinta noogu sheegay, yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim la yidhi, ya waxay afkooda ka sheegayaan waxaan qalbigooda ku jirin. Ama ninkii shaacirkaha ee uu yidhi yuctiika min tarafi lisaani xalaawa, afka markuu ka hadlayo wuxuu ku siinayaa malab, wayaruuquka kamaa yaruuqu thaclab, ya dibindaabiyadana waxaad moodaa sidii dawacadii oo kale dhag dhag, ya markuu muraadkiisa uu gaaro, ya sheekhow mari daga Allah dago ya.
Sidoo kale waxaan la dagaalami doonaa jahliga iyo siyaasadda qabyaaladaysan ee ka jirta dalka Soomaaliya maanta.
Laa yuldaqu lmu'minu maratayni min juxrin waaxid, rasuulku sal alla alayh wasalam, mu'min hal god laba jeer lagama wada qaniino. Dadka qaarna waa idin baranay, xisbigiina iska wata, waxaa rabtaan sheega, magacaa rabtiin ee fiican u soo bixiya, kulli xisbi bimaa ladayhim farixuun.
Ilaahu ilaahu cimrigaaga.
Waxaan la dagaalami
Duceey, professor, PhD holder, professor, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Maxamed Cumar Dalxa, ilaah cimrigaaga dheeray, ilaah cimrigaaga noo dheeray. Allahu akbar. Cabdullaahi Sheekh Xasan aan soo qabto, seedigay qaaliga ah, bal aan soo qabto seedigay Cabdullaahi Sheekh Xasan, taariikh buu u saaray.
Ku sheegna dad Xasan Sheekha isaguna habeen dhow hadlaayo, wuxuu lahaa dimuqraadiyada jirtay anugu markaan joogay. Xasanoo dimuqraadiyadaada dawadu ilaawda, annagana ilaaway. Doorashada 2016 waa joognay, guddigaagii doorashada siduu ahaa eegi annaala joogo la yaqaan, wixii Caada ka dhacaan xusuusanaa, iyadoo meydka bannaanka yaala la yidhi doorashaa dhacday, iyadoo musharaxiinta qaarkood masaajidka jiraan la yidhi waa doorashaa dhacday. Jawhar baa waxaa la damiyey nalkii intaa.
Baydhabo waxaa ka dhacday Shariif Sakiin, rag murashaxiin ah oo raba inay tartamaan, diyaaraddii ay Muqdisho ka soo raaceen 45 daqiiqa ka hor. Diyaaraddu meeqaas ay soconaysaa Xamar ilaa meesha iyada ah? 45 daqiiqay soconaysaa Baydhabo iyo Xamar dhexdooda. Diyaaraddu hawaday ku jireen. Markay soo degeen waxaa la yidhi doorashadii oo lagu kala baxay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Goormay dhacday? Waa goob waktigii Xasan Sheekh Maxamuud baa dhacday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ya.
Adigu rabtay socon waayo.
Ya.
Codkii dhinac kale u batay.
Bal aan in yar insha Allahu tacaala aan sii hubino Xasan Cali Khayre. Xasan Cali waxaa la rabaa, war heedhe Soomaaliyey, taariikhda, war taariikhda aan ka run sheegno. 45.
Xasan Cali Khayre dabcan daawaday.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ila daawada, ila daawada Soomaaliyey. Xasan Cali Khayre, Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliyeed ee shalay iyo maanta, shalay.
Kolkii uu ra-iisul wasaaraha ahaa wuxuu dadka iyo dunida kolkii uu waad garanaya hal qof doonaya maanta inaan ku baro xeeye Xasan Cali Kheyre shalay.
Ra-iisul wasaaraha ahaa iyo Xasan Cali Kheyraha maanta musharaxa ah. Kheyre kolkii uu ra-iisul wasaaraha ahaa wuxuu dadka iyo dunidaba u sheegi jiray in dalka uu u soo arkay meel doog iyo barwaaqo ah.
Soomaaliya waxay ku socotaa meel barwaaqo ah. Annagaa u jeednaa oo idiin soo aragnay dhulka barwaaqadaan u socona. Soomaaliya waxay ku socotaa meel barwaaqo ah. Annagaa u jeednaa oo idiin soo aragnay dhulka barwaaqadaan u socona.
Laakiin 4 sano kadib Kheyre wuxuu dadka, dalka iyo naftiisaba u horseeday sida tan. Xasan Kheyre intuu xafiiska joogay waxa uu jeedin jiray khudbado qurux badan oo qiiro leh, isagoo ku celcelin jiray in isaga iyo madaxweynihiisa Farmaajo aynan sharaf ka doonin rag uu ku tilmaami jiray qabqablayaal.
Inta annagu aan joogno xukunka, waxaan idiin ballan qaadayaa inaanan aqbali doonin in nala cabsiiyo, inaan aqbali doonin in dariiqa saxdaa nala ka leexiyo.
Och snacka EM 031 83 75 10. Ring redan nu och boka fin plats i vårt pratpalats. Vi börjar snacka vid klockan 21.
Och Sportextra-kvällen går i mångt och mycket i fotbollens tecken. OS-uppladdningen för damland.
Waxaan ka raadinaynaa shacabka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.
4 sano kadib Kheyre isaga uu ku dhex jira raggii uu ku tilmaami jiray qabqablayaal iyo qarandumis, waxa uuna leeyahay sidan.
Dariiqa uu Madaxweyne Farmaajo xilkiisu dhammaaday dalkan ku wado god buu ku wadaa.
Xasan Kheyre intii uu xukunka joogay waxa uu dadka u sheegi jiray in haddii aad aragta Kheyre aad aragta Farmaajo, in haddii aad Farmaajo aragtayna aad aragta Kheyre. Laakiin maanta waxa uuna leeyahay.
Dariiqa uu Madaxweyne Farmaajo xilkiisu dhammaaday dalkan ku wado god buu ku wadaa. Dariiqa uu Madaxweyne Farmaajo xilkiisu dhammaaday dalkan ku wado god buu ku wadaa.
3 sano iyo bar oo uu xafiiska joogay Xasan Kheyre waxa uu ahaa ra-iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa ee dalka soo mara kadib burburkii. Waxaa kale oo ahaa ra-iisul wasaarihii ugu awooda badnaa ee dalka soo mara. Wax kasta oo dalka ka dhaca Kheyre ayaa leh mas-uuliyaddeeda koowaad, maadaama qof kasta oo Soomaali ah uu markhaati ka yahay in Xasan Kheyre la siiyey awood xaddhaaf ah, taas oo madaxweynihiisu u gartay. Laakiin dalka maxaa ka dhacay muddada? Xasan Kheyre intuu xafiiska joogay waxyaabihii dalka ka dhacay waxaa ka mid ah in uu amray weerarkii lagu qaaday guriga siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, halkaas oo lagu laayay dhallinyaro fara badan. Xasan Kheyre ayaana weerarkaas 4 sano kadib ka bixiyey raaligelin, isaga oo qirtay inuu mas-uul ka ahaa, maadaama wixii dhacay uu raaligelin ka bixiyey. Dhacdooyinkii kale ee dhiilada lahaa, dhiigga badanina uu ku daatay ee dhiganaha taariikhda u galay Xasan Kheyre intii uu xafiiska joogay waxaa ka mid ah weerarkii uu ku qaaday culmowdiinkii Ahlusunna Wal-Jamaaca, kuwaas oo la xasuustay qaabkii wanaagsanaa oy u soo dhoweeyeen Kheyre kolkii uu tagay Dhuusamareeb, isaga oo ugu dambeyn amray in madaafiic lagu garaaco madaxdii Ahlusunna. Waxa uu ku ixtiraami waayey xuquuqdii gaar ahaaneed oo ay ku lahaayeen isaga, maadaama kursiga uu ku matalayay. Sidoo kale waxa uu ku xushmeyn waayey in culimodiinka Ahlusunna tobaneeyo sano dhiigooda ay u daadinayeen difaacitaanka deegaanada Galmudug xilli Kheyre oo qurbaha ku noolaa. Waxyaabaha kale ee xanuun kale ee lagu xasuusta Kheyre muddadii uu xafiiska joogay islamarkaana caadada u ahayd waxaa ka mid ah dumintii dowlad goboleedyadii dalka ka jiray. Weerarkii ugu horreeyey waxa uu ku qaaday maamulkii Hirshabeelle ee uu madaxweynaha ka ahaa Cali Cabdulaahi Cosoble. Waa kan Cosoble inoo sharaxaya qofnimada Kheyre.
Khayra hadda ra-iisul wasaare ah oo Hawiye ah, ma halkaasaan aadaynaa mase Khayre hadda lama aamini karo Farmaajan annaga yani wixii?
Ani waxaan leeyahay hadda ninka dhow Farmaajo waaye.
Ha,
Ninka dalka madaxweynaha ka ahay talada ugu dambeeya iskale Farmaajo waa.
Waa ogahay, laakiin de Khayre hadda siduu noola dagaalamayo waaba ognahay.
Xasan Khayrihii ku fashilmay mas-uuliyaddii ra-iisul wasaare maanta waa musharax madaxweyne. Wuxuu u hanqaltaagayaa jagada ugu sarreysa dalka. Haddaba miyuu mudnaa maqaamkaas mise wuxuu mudnaa in la maxkamadeeyo? Dhowaan waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixino silsilada ah oo ay ku keensan yihiin xogo iyo xaqiiqooyin qoseeya qofnimada Kheyre. Nala soco.
Khayr Allah siiyo tiim Gurmud Qaran meel walba ay joogaan. Horta shaqada noocaasaan ummaddu u haynaa, qof walboo hadlo inaan taariikhdiisii bannaanka aan keenno, yaa inaan taariikhdiisii bannaanka keenno. Sheergareey. Laba Xasan, Xasan Cali Khayre iyo Xasan Sheekh Maxamuud, labadoodiiba madaxtinimo ehelu ma ahan. Maanta waa ku dhawaaqaynaa, qof bini aadam oo kaga hibaysanayn hab yaraatee ma jirto. Ma garata? Si toosaan ugu dhawaaqaynaa. Dal iska dhaafe, qabiilka ayagay ka dhashaan laguma aamini karo. Qabiilkoodii jifooyinka hadda ayaga ay buunbuuniyaan, qabiilnimada ay murashax ay ugu yihiin, tabeelayaashooda ay wataan, laguma aamini karo. Abadanay ka tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waa ciyaal waay. Nin walow tijaabo iyo imtixaan buu maray. Imtixaankii madax lagu noqon lahaa labadaba way ku dhaceen, waxayna keeneen 0-0 bay keeneen, 0-0 bay keeneen. 7 daqiiqa xil looga qaaday. Waxaa la rabay inuu nafsadiis xakameeyo, aqligiis inuu kala go'o, madaxiisi yar. Ra'iisul wasaaraha hore waxaa laga rabay in uu yacni muxuu aha maskaxadiisii ay shaqayso, maskaxda carada, midda farxadda, midda murugada, midda hadduu Ilaahay ku roon yahay runta, midda beenta. Qofka madax noqonayo waa inuu madaxiisii, waa inuu ku filnaadaa garashadiisii iyo madaxiisii. May maqashaan? Sheergarey. War qof iscunaayo markuu xanaaqo dadka asaga u shaqeeya cunaayo, war yaa wax ku aamini kara Soomaaliyey? Ninku waa seedigay, yaa ma rabo inaan lafaha ka garaaco, laakiin ehel uma ahan in la doorto. Xasan Sheekhna ma aqli darno, nin aqli badan waayo, maskaxa madaxweyn buu qabaa, laakiin waa tuug, waa tuug waay, waa khaa'imul waddan aan waxba deeqaynin waay. Runtan sheegayna Soomaaliyey, war ha iga xumaan allihin. Allaal hadduu yahay, hadduu adeerkaa yahay, hadduu walaalkaa yahay, hadduu abtigaa yahay, war abtigaa iyo walaalkaa iyo adeerka qarannimada Soomaaliyeed baa ka weyn. Waa tuug waay adigu, ma garan? Tuug kheer ma lahan, tuug aan weliba waxba deeqan waay. Yowma naquulu lijahannam hal imtala'ti wa taquulu hal min masiid. Wax deeqaaya ma lahan. Hanti qaran buu dhacay, mid dadweynuu dhacay, walaalkiisii buu adeegsaday, marwooyinkii uu qabay buu adeegsaday. Boobka iyo hantida qaranka Soomaaliyeed ehel uma ahan. Tolkiisii qaraabadiisaan dhexdoodii baana lagu aamini karin. Ma garat warkaygi? Dhammaantood qabiilla xambaarsan, qabiiladii beelihii jifooyinkii hoose ay ka dhasheen baa xambaarsan. Yaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War qabiil baan ahay, war deegaan baan leeyahay, Koonfur Galbeed baa la yidhaahdaa. Koonfur Galbeed ma soo galaan khaa'imul waddaniinta, ma soo galaan, lagama dooranaayo. War codka xildhibaanadaas anoo afkooda ku hadlaya, xildhibaanada baarlamaanka 11aad, baarlamaanka 11aad ee soo socdo oo aniga ku jiro, Ma laga dooranayo khaa'imul waddan aan soo aragnay wuxuu yahay aan aragnay, ma laga dooranayo, ha sugin. War adiga qabiil qabiil baad tahay, afar xildhibaan, shan xildhibaan baad leedahay. War shantaadii xildhibaan ha u codeeyo Xasan. War dhaqaalo uma doonanayno, dalkeenna ma iibsanayno. Dalkeenni markuu helo kala dambeyn iyo system dowladnimo sida hadda nabadii nolol ay ku waddo, waxaa hubaal ah inaan horumar gaarayno oo qof walba bannaankaas uu ka dhergi doono. Xasan Sheekh Maxamuudow waa ku diidnay, Xasan Cali Khayrow waa ku diidnay, ku dooran mayno. Anaa hadda kuu qadimayo, lacagtaas ka dhammaynin. Teeda kale, Xasan Cali Khayrow, nin cara badan baa tahay. Daqiiqadooyinkii aan xafiiskaaga joogay adigana waad og tahay, anna waan ogahay. Shaqaalahaagii dadka adiga kula shaqaynayay, kuwa yaraa shanta qof ahaa, qaar barotokoolka joogay, yaa qaar hadduu Ilaahay kuray saxaafadda kuu joogay, ayaad maamuli la'dahay ood la heshiin la'dahay. War Soomaali waa 25 malyan waaye. 25 malyan maskax lagu maamulo ma qabtid, ma haysid. Sababtoo ah hadalladan filimaanta aad jili jirtay waa wax dhammaanaya waay. Waxaan filimaantan waa soo daawannay, ma garat? Madaxweynayaashii hore, atooriyaashii, aktaradii adduunyada hore, war aktar aanan soo daawanay bilyad aanan u goosan hab yaraatee ma lahan. Kulli khudbooyinkaaga markaan baaray oo dhan oon turjumay, waxaa iiga soo baxay aktaradii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Hindiga ahaayo sida Michael iyo hadduu Ilaahay kuu roon Dharmendra iyo ninkii la dhihi jiray Jackie Chan iyo hadduu Ilaahay madaxweynayaashii hore ee Maraykanka soo maray oo hadduu Ilaahay kuu roon Lincoln iyo ninkii la dhihi jiray, hadduu Ilaahay kuu roon, John F Kennedy iyo war dadkaas khudbooyinkoodii Soomaaliya kama socdaan. Soomaaliya waxay rabtaa maskax production le bay u baahan tahay, wax soo saarayso oo wax abuurayso, wax hindisi karto, sida Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo kale, sida Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kale, oo maskaxdoodii maalayo oo aanan dadku ka dhaadhicinaynin filin horey loo jilay. Filimaanta hadday soo dhammaadaan intayna geynaysa haddaan ku aamino madaxweyne kaa dhigano? Yaa xaggeenna geynaysaa, Xasan Sheekhow? Xaggeen daawo kaaga helnaa oo tuugnimadan kaaga daaweyn karnaa annaga? Yaa reerow, tuug baa tahay, qaraabadii baa ku sheegtay. Xafidahullaah, khayr Allaha siiyo, walaalkeeni Salaad Cali Jeellaa ku sheegay waraysigii taariikhda galay uu Salaad Cali Jeelle la yeelatay wakaaladii ama idaacadihii caalamiga ahaa oo yidhi, yacni Soomaaliya corruptionistiyaal baa jooga. Maya, war corruption ha dhihin buu yidhi, corruption waxbuu ka tagaaye, waa looters buu yidhi. 7 saa habeennimo, 8 saa habeennimo dembiil la qaato oo bangi dowladeed la dhaco, yaa laga booba? Dalka isagaa ugu sarreeya. Yuu ka boobaya? Yuu ka boobaya? Wasaaradda nin maskiina uu joogay, Farkeetiya la yidhaahdaa. Ani asigaa isku meel ka soo jeednay, waa tolkayga, waa qaraabadeedii. Wasiirkii wasaaradda maaliyaddu ahaa. Wax allaale wuxuu faro u yeeli lahaa, wax allaale wixii hadduu Ilaahay kuu roon yahay asaga yidhaahdo lacagta ii soo dhac, wuu u keeni lahaa, horey buu ugu keeni jiray. Laakiin 7 saa habeennimo aqligal ma tahay? Bangigii dowladda, bangigii dhexa Soomaaliya furihiis intii la qaato, qararab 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 qararab, dembiil loo qaato. Yaa way yaabtay gabadha Yusra Abraar la dhihi jiray, way yaabtay, waa waxay la yaabtay bangigoo dhanba $300,000 oo Norway soo dhibtay aa lagu soo shubay. Saddexdii ii soo bixiy buy, ordaha soo bixiye. Haye, jiljilaa meeluu ka gaaray daraaddeedii haddii uu u imaado guriga ugu soo galo ninka la yidhaahdo Gabre masti, Gabre waa inuu 20,000 pocket money waa inuu qaataa. Ya heblo, haa, Gabre u raadi, Gabre jaabka gacanta u geli, beri anaa ku siihaa, jaabka Gabre gacanta u geli. Waa habeen madow waay. 8 saa habeennimo kub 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 hadduu dao Gabre $20,000 ka yar maba ka soo baxayo meeshayda abadanay ka tahay. Haye, yaa Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walla geerida keli lama dhaho. War ummaddu ilowsha dhowa, war ummaddu taariikh xumaa, war ummaddu qaabdaranaa, war ummaddu xishood darnaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaa waxaan la yaabay qofkii asaga ahaa. Yaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Share garey, share garey, share garey inta onlineka ah. Daahir Maxmuud Geelle, Daahir Maxmuudow, taariikhdaadi in yar inaan taabto waa dastuuri waaye. Daahirow, taariikhdaadi, taariikhdii madoobada la soo maray, Allah u naxariisto. Yaa stress buu qabri u aaday. Cismaan Cilmi Boqorre, ila dhegaysta. Xasan Sheekh Maxamuud, taariikhdii madoobad. Ya innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajiun. Ila dhegaysta bal, wax baan idin tusi. Odigan Cismaan Cilmi Boqorre xildhibaanadiina lagu salladay buu ku jiray. Ilaah u naxariisto, wuu dhintay oo Jabuuti nagu salladay waaye. Ugumana xumi, waa oday Soomaaliyeed buu ahaa. Wax dhab ah ayuu ka hadlay. Ila dhegaysta taariikhdii madoobeed ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ay soo mareen. Ila dhegaysta. Ya sok adeer Ismaan u kaadi bal. Ya adeer Ismaan u kaadi, adeer Ismaan Boqorre, Cismaan Cilmi Boqorre, ila dhegaysta. Soomaaliya, ila dhegaysta.
Jiifa oo qorax joog ah oo xabadi u dheer tahay ayaa waxaa la siinayaa $100. 100. Haddaad Jasiira haddaad tagto, koobka shaaha waa imisa? Ilaah baa idigu dhaashay. Marka Ilaahay laga baqi maayo. War ciidan aan mooraal qabin see kuu difaacaya, see ku badbaadinaya, see amnigaa kuu sugaya? $100 u qaataa, xaasuu leeyahay, caruuruu leeyahay, caafimaad baa u dheer, waxbarashaa u dheer. Waxaana ka sii daran $100-kii oo la siinayaaba la siinayna bil kasta. 3 bilood, 4 bilood ayay ka maqan tahay $100-kaa. Aniga in staffkayga ah ayaa satimaan ka hor feeray. Aniga Cismaan Cilmi Boqorro ah, gudoomiyuhu marag buu ka yahay.
Staffkaygii baa i feeray buu yidhi, anigoo ah Cismaan Cilmi Boqorre. Cismaan Cilmi Boqorre ayaa staffkiisi feeray. Bal dhegaysta.
Anigoo tabcaano sakaraada gurigiisa ama maxaafiidka gurigiisa la keenay. Aniga Cismaan Cilmi Boqorro ah, gudoomiyuhu marag buu ka yahay. Anigoo tabcaano sakaraada gurigiisa ama maxaafiidka gurigiisa la keenay. Aniga in staffkayga ah ayaa satimaan ka hor feeray. Aniga Cismaan Cilmi Boqorro ah, gudoomiyuhu marag buu ka yahay. Anigoo tabcaano sakaraada gurigiisa ama maxaafiidka gurigiisa la keenay, nin staffkayga ay dilay. Kama xumaan, wallahi inaana ka xumaan feerka u feeray ninkaas, sababtoo ah waxaan ogsoonahay ninkaa 3-4 bilood aanan mushahar la siin. Waxaa meelaha ka jaafjaafo guddoomiyaha laftigiisa 2 bilood aan uga qaadin muxuu ahaaye mushahar. Waa maqlaya. Marka kama xumaa ninkaas intuu ii geystay. Waxaanu raalli ahay isagaa raaligeliyey. Markaan soo kacay oo Digfeer layga keenay aan isagii weydiinay, waxaani maslaxada raalli ahaa baan iga raalli ahaa. Waxaa ku igu kaakiciyey waan oga askari oo
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ya innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War xaaladda noocaan ayuu dalkan soo maray. Ma mar labaad baan ku noqon karnaa ihaanada noocaan ah? Kuma laaban karno, abadanay ka tahay taas. Ciidanka Soomaaliyeed ma ogolo, shacabka Soomaaliyeed ma ogolo, Hooyooyinka Soomaaliyeed ma oggolo, yaa ma oggolin. Wixii hadda ka dambeeyo, Soomaaliyey, u diyaar garooba inaan ilaashanno Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ma garat? Ma garat? Waa taariikh madow waay. Waxaasaa la soo maray, waxaasaa la soo maray. Ma garat? Daahir Maxamuud Geelle taariikhdiisa waad la socotaan. Taariikh maba lahan asaga, mid madow iyo mid cad ma lahan. Keli taariikhdiisa waxay ka soo ballaabatay qandaraaskii boqortooyadii Sacuudi Carabiya ka keenay gabdhaha Soomaaliyeed. Ninka noocaas ah, qabiix ah, Soomaaliya inuu xukum xaq uma laha. Waa in lagu baraarugsanaada hadduu Ilaahay idmo. Ya may maqashaan? Waa ay maqashaan soo ma? Waa inaad ku baraarugtaan ninka noocaas ah xukun ehel uma ah. Waa ninkii gabdhaha Soomaaliyeed ku ilbaxay waay. Gabdhaha Soomaaliyeed habeenii maalin Gurmud Qaran way la soo xiriiraan, maxaan u qaban karnaa waay, habeenii maalin. Ya dhammaantoodii xaaladday ku nool yihiin wax Ilaahay loo sheegayo waay. Wallaahi bilaahi tallaahi, xaalada murugo badan, xaaladaha murugada badan ay ku nool yihiin. Ya waa tii Xasan markii la weydiiyey gabdhaha maxaad u geysay bilaashaad dhaq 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 aadu leedihiin, dhaq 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 dhaq. Bal nin madaxweyne waxaas ku hadli karo? Dhaqdhaq iyo dhooqad ku jirtaa iyo bal ninka garashadiisii garaadkiisiba intaas ay yihiin. Soomaaliya ihaanada nagu dhacday, murashaxiintan walaalaha ah, qaraabada ah, dhibaatada ay noo geysteen, Ilaahan kugu dhaarshamaa wax lagu laaban karaa? Maya. Waa diidnay, diidnay, taas ka yeeli mayno. Hore inaan u soconaan rabnaa. Ciidan baana loo dhisay, mishaaraadkoodii bay qaadanayaan, dalkii baa la dhisay, corruptionkii baa lala dagaalamay. Yaa corruptionkii ayaa lala dagaalamay, dalkii isbeddel baa ka dhacay, ummaddii Soomaaliyeed indhahay furatay. Yaa mi maqlaysaan? Adduunyadii baa na aamintay, deeminkii baa la cafiyey. Yaa deeminkii ayaa la cafiyey. Waxaasoo dhan bal karaamadii Farmaajo keenay baa nin oday ah ku faana jiray, Xasan Cali Khayre la yidhaahdo. Yaa qabki iyo anshaxii iyo dadnimadii Soomaaliyeed baa dib loo soo celiyey. Yaa sameeyey? Wax ma sheegte, wax ma sheegto, ummaddiisu kuma mana sheegto. Akhlaaqda waa wax loo dhasho, dadnimadu waa wax loo dhasho, gobnimadu waa wax loo dhasho. Xabiiba malaayiin Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo xafidahullah, yaa wixii uu qabtay nin faana ma aha. Ma garat? Baq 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 baq, barwaaqaan soo aragnay, baq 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 baq, oo waxba aanan ka jirin. Habaa'an manhuuran ah, habaa'an manhuuran waay. Ugu dambeyntii sifa waa i maqashan soo maha? Adeer macaan, Soomaaliya qof aanan ahayn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma hayno. Annaka weli ma qaangaarin, aan qaangaarno. Nabadii nolol dad yar yar baa ku jiro, dad yar yar oo aniga koow aan ka ahay. Weli dawlad wanaaggii seminaarkii baa noo socdo. Wakhti hadda madaxweyne aan noqonno oo madaxweynenimo aan isku sharaxno lama gaarin. Ma garata? Qofka waxaa la rabaa inuu qirto hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Yacni maantayto ummadda meesha laga keenay anoog dalkaygii baan u danaynayaa ilaa aan ka qaangaarno tiim nabadiya nolol. Dadka Farmaajo dabeecaddiisii leh, dhaqanka Farmaajo leh, Farmaajo oo kale inay xalaal mirid ay noqdaan ay rabaan, ilaa ay ka qaangaaraan dalkan Soomaaliyeed qof aan Farmaajo ahayn uma hayno. Xildhibaanadii halka qabiil ahaa raalli, murashaxiintii halka qabiil ahaa raalli ahaada. Doorashadu hal qabiil ma ahan. Beesha Dir baa wax dooranayso, beesha Shanaad baa wax dooranayso.
Koonfur Galbeed baa wax dooranayso. Waa fahamtay soo ma? Beelaha xalaasha ah, kuwa xaaraamta kama hadlaya. Daaroodka xalaasha ah, ahlu khayrka ah, jawaasiista aanan ahayn ayaa wax dooranayo. Hawiyaha xalaasha wax dooranayo, Hawiyaha xalaasha ah ayaa wax dooranayo. Laakiin others ama beesha shanaad, Koonfur Galbeedoo hadduu Ilaahay kuuraayo Digil Mirifle iyo beesha Dir, Jareer Weyne way israaceenoo madaxweynahooda waa Maxamed Abdullaahi Farmaajo waay. Ku qanac, aday kuu taallaa. Daaroodna waxaan ka rabnaa inta xalaasha ah. Daaroodna, Daaroodka xalaasha ah, siyaasiyiinta Daarood ee xalaasha ah ayaan rabnaa, kuwa xaaraamta ma rabno. War iga raalli ahaada haddaan gafayna, iga raalli ahaada. Hawiye waxaan ka rabnaa siyaasiyiintooda xalaashaan rabnaa, kuwa xaaraamta ma rabno. Waxaa dalka qasaayo, ummadda lugoynaayo, adduunyadan baabi'inaayo, laba wajiilaha ah, jawaasiista ah, waxaa ka dhasha keliya oo qarandumiska ah Daaroodkii Hawiyaha ayaa ka dhasha. Waa cadow ummadda Soomaaliyeed waay. Iga raalli ahaada haddaan idin gafay, iga raalli ahaada. Hooyooyin fara badan, dhalinyaro fara badan yaa ayaa meesha ku jira. Kulligiina ma ahane, Daarood oo dhan ma ahane. Daarood xalaal baa ku jiro, Hawiye xalaal baa ku jiro, Hawiye qiimo badan baa jiro. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Raalli ahaada haddaan idin gafay. Ma garatay? Waxaan idin leeyahay, waxaan rabaa inaan u sheegon ku wargeliyo beesha shanaad, Koonfur Galbeed oo Digil Mirifle ah iyo ma kugu celiyaa mar kale? Mar labaad baan kugu celinayaa, mar labaad waraa bal aan kugu celiyo. Yaa Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed iyo beesha shanaad, Banaadir hadday ahaan lahaayeen, hadday Jareer ahaan lahaayeen, hadday Jilee ahaan lahaayeen, hadday cid walbay ahaan lahaayeen, dantoodii bay yaqaanaane ma dooranayaan Xasan Sheekh iyo Xasan Cali Khayre iyo ninkii la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ma dooranayaane. Miskiinkan Farmaajo la yidhaahdo oo miskiin Ilaahay ah, miskiin Ilaahay ah ayay aamineen. Miskiinkan Ilaahay bay dooranayaan, miskiinkan Ilaahay ayay dooranayaan. Ma garat? Waa inaad ku qanacdaan, waa inaad ku qanacdaan Soomaaliyey. Wallaahi bilaahi tallaahi, ama ku qanac ama waash, idinka idin taalla. Koonfur Galbeed codkeedii Farmaaja iskale hadduu Ilaahay ku roon yahay. Beesha Dir, beesha Direed codkeedii waxaa iska leh Farmaaja leh. Beelaha beesha shanaadna Farmaaja iska leh. Gorgortan ma galo, dhaqaalo kuma xirno. Waa ideology waay, waa ideology waay, waa wax quluubteena Ilaahay ku xasiliyey waay. Waxaa soo haray Daaroodka xalaasha iyo Hawiyaha xalaasha. Idinkaba waa taqaaniine, waa mahadsantihiin. Hal saa ka baadaan dib ugu soo laaban doona, shaqaan ku jira. Wasalaamu calaykum.